Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: madaxweynaha deegaanka Axmaarada Yilkal Kiyaale ayaa sheegay deegaanka Axmaarada inay si weyn iskugu diyaariyeen inay difaacaan gobolka Wolkeed ee galbeedka gobolka Tigrayga. Mar su-aal laga weydiiyey madaxweynaha deegaanka Axmaarada Yilkal Kiyaale ayaa sheegay gobolka Wolkeed ee galbeedka gobolka Tigrayga, sida laga wada dharagsan yahayba, inuu yahay gobol ay ku nool yihiin bulsho aada u tiro badan oo hayb ahaan ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, loona baahan yahay si weyn in loo difaaco, uunana aaminsan yahay gobolkaasi inuu ka tirsan yahay deegaanka Axmaarada. Madaxweynaha ayaa ka qaybgalayay shir ka dhacay magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, loogana hadlayay ammaanka deegaanka Axmaarada ee howlgallada milatariga aadka u ballaadhan ay ka socdaan. Sidoo kale xoogaga Ola ee jamhadda ka dhaqdhaaqda gobolka Oromiya ayaa sheegtay saacadihii ugu dambeeyay dagaalo khadhaadh oo ka dhacay gudaha gobolka Oromada inay guulo waaweyn ka gaadheen, fadhiisimo ciidan oo aad u tiro badanna ay kala wareegeen milatariga dalka Etoobiya, sida lagu shaaciyey warbaahinta taageerta xogaga Ola ee aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaaqa gobolka Oromiya. Sidoo kale colaada ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa la rajeynayaa usbuucyada soo socda inuu isbeddel weyn ku yimaado, iyadoo la filaya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xoogaga TPLF in wadahadal uga furmo dalka Tanzania. Waa sida ay dhowaan shaaciyeen xoogaga Tigrayga iyo xubno muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Siyaasiyiin aada ula socda xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay suurtagal tahay usbuucyadan soo socda magaalada Makale ama guud ahaanba gobolka Tigrayga in loo sii daayo isgaarsiinta internetka, korontada iyo bangiyada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad 2022-da. Haddaynu u guda galno wararkeeni oo faah-faahsan, madaxweynaha deegaanka Axmaarada Kilyar Kiyaale ayaa sheegay inay deegaanka Axmaaradu ay suu diyaariyeen gebi ahaanba inay difaacaan gobolka Wolkeed ee muranka aadka weyn uu ka taagan yahay ee u dhexeeya xoogaga TPLF iyo deegaanka Axmaarada. Madaxweynaha ayaa sheegay gobolkaasi inuu gebi ahaanba ka tirsan yahay deegaanka Axmaarada, dadka hayb ahaan gobolkaasi deganna inay kasoo jeedaan qoomiyadda Axmaarada, loona baahan yahay Axmaaradu inay si wada jir ah uga istaagto difaaca gobolka Wolkeed oo la sheegay inay xoogaga Tigraygu ay abaabulka ciidan ay aadka u xoogan ee kusoo wajahan gobolkaasi, in loo baahan yahay rag Axmaara oo u istaago gobolkaasi difaaca, ayagoo xoogaga Tigraygu gobolkaasi ay sheeganayaan inuu ka tirsan yahay waqooyiga Itoobiya ama gobolka Tigrayga ay dhowaana shaaciyeen xoogaga Tigrayga, sida uu sheegay Getachew Reda oo ah afhayeenka xoogaga TPLF. Wadahadalada dhowaan dhexmari doona dowladda federaalka iyo xoogaga TPLF inayna TPLF unu ajandahooda ugu jirin inay ka wada hadlaan gobolkaasi ay hadda maleeshiyaadka Axmaarada iyo milatariga dalka Itoobiya gacanta ku hayaan ee ah gobolka lagu muransan yahay ee u dhexeeya qoomiyadda Axmaarada iyo Tigrayga. Madaxweynaha oo ka qayb galayay shir ka dhacayay magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada oo looga hadlayay ammaanka deegaanka Axmaarada ayaa mar su-aal laga weydiiyey Wolkeed waxa uu ka aaminsan yahay, maadaama xoogaga Tigraygu ay gobolkaasi ugu jiro gobol muhiim ah u yahay, ciidanka Tigrayguna gobolkaasi ay kabaabiga ku hayaan ama wakhti kasta ay weerari karaan, uuna yahay gobol in badan dagaalo xoogan ay ka dhaceen, dagaaladaas oo dhex maray ciidanka federaalka iyo ciidanka Liyu booliska deegaanka Axmaarada oo xoogaga Tigrayga dagaal kharaar kula jiray gobolkaana, uu madaxweynuhu sheegay inuu asagu uu u aaminsan yahay inuu yahay deegaan Axmaaro, loona baahan yahay gobolkaasi in la difaaco, cid kasta oo u diyaarsan inay gobolkaasi difaacdana uu soo dhaweynayo. Gobolka Axmaarada oo ay ka socdaan howlgalla milatari oo aad u ballaadhan oo lagu beegsanayo xoogaga Faana ee dagaalyahanada Axmaarada ee dhulka buraleydaha ku dhuumalaysanaya ayaa madaxweynuhu uu sheegay.
Gobolkaasi inuu aaminsan yahay inay deegaanka Axmaarada yihiin, lana difaaci doono, dowladiisuna ay isu diyaarisay sidii gebi ahaan looga difaaci lahaa xooga Tigrayga. Gobolkaasi ayaa laga baqayaaba layidhi in dibdhacyo waaweyn ku keeno wadahadalada dhex mari doona dowladda federaalka Itoobiya ee xooga Tigrayga ee loo ballansay inuu dalka Tanzania ka dhaco usbuucyada soo socda. Sidoo kale siyaasiyiin aada ugu dhundaleela xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa sheegay gobolka Tigrayga inay suurtagal tahay usbuucyada soo socda inay dib korontada iyo isgaadhsiinta iyo internetka noocyadiisa kala duwan iyo bangiyada gebi ahaanba in loo fasaxo, ayadoo dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigraygu ay si weyn iskaga soo agdhowaanayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la sheegay muddo dheer inuu xidhiidh hoose oo hase yeeshee laga qariyay dalweynaha Itoobiya intiisa kale inuu la yeelanayay xoogaga Tigrayga. Mar hore ayay soo shacbaxay baa layidhi ra-iisul wasaaruhu inuu saraakiil TPLF kula kulmay dalka Nigeria, ka wada hadleenna sidii ammaanka dalka loo wada ilaalin lahaa, xabad joojin labada dhinacahna loogu dhawaaqi lahaa, waqooyiga dalka Itoobiyana xabad joojin looga dhaqangelin lahaa, dagaalka iyo colaada dalweynaha Itoobiya ka taagan xal waara loogu raadin lahaa. Sidoo kale xoogaga Tigrayga iyo saraakiil ka agdhow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhowaan kuwa si wada jir ah u sheegay inay Tanzania uu ka furmi doono wadahadal u dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ama xukuumadda dalweynaha Itoobiya xukunta, ayadoo warbaahinta Itoobiya si wada jir ah looga shaaciyey inay usbuucyada soo socda uu wadahadal u furmi doono xoogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya. Xogaga olay aadka u hubaysana ka dhaqaaqa gobolka Oromiya ayaa guulo hordhacaha ka sheeganaya dagaala ay sheegeen urbartamaha gobolka Oromiya ka dhacay oo u dhexeeyey dagaalyahanada Oola iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya ee fadhiisimaha kuleh gudaha gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa colaad aada u weyn ka taagan tahay, iyadoo dhalinyarada qoomiyadda Oromadu ay si weyn ugu biireen xoogagan dagaalyahanada ee Oola ee taageerada ballaaran ka haysta deegaanka Oromiya ee dagaalada kharaarna kula jira dowladda federaalka ee Itoobiya. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ayaa maalin kasta maalinka ka dambe, maalinba maalinka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraya, ayadoo xoogaga Oola ay awoodo aada u ballaadhan oo baaxadeedana ay ka wadaan gobolka Oromiya. Qodobareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirweynihii ka socday magaalada Muqdisho ee amniga qaranka ee u dhexeeya madaxweynaha iyo maamul goboleedya dalka iyo ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo gabagabayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkaasi ayaa looga hadlayay awoodsiinta dowladda federaalka, dib u eegista dastuurka dalka iyo dalka oo laga dhaqangeliyo doorasho qof iyo codaha. Sidoo kale amniga qaranka ayaa si weyn looga wada hadlay. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.